Laakiin anigu doorasho ciddii tira doorashan qabana oo siyaasaddan daadejina waxay mudan tahay in la dhiirigeliyo. Ra-iisul wasaaraha ugu sameeyo, ra-iisul wasaare arrinta xal, waayo asagaa ku matala. Haddii tabasho qabaan inuu la fadhiisto, tago odagan laftirkiisu Kismaayo iska fadhiyoon xagga inuu dhaafal raban 20 sano kusii dhow laftirkiisa Xamse inuu xal ka keeno, ma siduu ku difaaca rabiyaa Siciid xalkiisa iyo arrimihiisa horta waa arrimo u yaalla ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu isagaa laga rabaa inuu tago, consequencekiisana waa tahay, dadka uu matalayana waa tahay. Intaan ogahna sida loo doortay muusan tegin meelahaas. Marka horta laba arrimood dartood ra-iisul wasaaruhu waxay tahay arrintaas inuu isagu wax ka qabto oo uu kala dhex galo dowladda uu ka tirsan yahay iyo Puntland dooda ay qabto, waayo waxa la isku haystaa waa kursigiisa. Wixii xan iska hoosa waa meesheeda, laakiin dee waxa uun Siciid ka hadli karaa oo dowladda ku leeyahay hadda markuu doodiisa ugu dambeysa waxa ku jirta awoodda ra-iisul wasaaraha la qaato. Marka bal ra-iisul wasaaruhu inuu isagu xaliyo oo waxa kulmiyey qabiilkiisa Gada jooga iyo kan Garowe jooga si isku mid a inay u dhawaaqaan, waa arrin ra-iisul wasaaraha xal loogaga baahan yahay inuu ka keeno. Isagaa matala, isagaa yani kursigooda ku fadhiya. Xasana waxay ahayd inuu yirahdo dee arrinta waa inuu ra-iisul wasaaraha ugu sameeyo, ra-iisul wasaare arrinta xal, waayo isagaa ku matala. Haddii tabasho qabaan inuu la fadhiisto, tago odagan laftirkiisu Kismaayo iska fadhiyoon xagga inuu dhaafal raban 20 sano kusii dhow laftirkiisa Xamse inuu xal ka keeno, ma siduu ku difaaca rabiyaa inuu Geda iyo Kismaayo isku daro, inuu tabashada arrintaas waxay la tahay arrin ra-iisul wasaaraha u taalinayta. Hadduu fashil ka yimaadna qofta koobaad uu ku fashilmaysa waa ra-iisul wasaaraha.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu labadu waxay isku raaceen in Puntland ay burbur wajahayso weliba 24 maalmood gudahood. Maku muuqadaa khatartaas weyn ee ay madaxdu ka digayaan?
Hadallada qaarkood qofka carabkaa ka xada. Xataa hadday jirto nimanka dhehi lahay waxbaa burburaya iyaga maaha. Haddii xataa khataru jirto inay dadka ay sidaas u dhahaan oo niyad jab heerkaas la eg ay gaarsiiyaan ma qabo. Inay eedeer isku raacaanna ma qaba, inay xal raadiyaanan qabaa. Waxba in las eedeeyo, la yooyootamo oo Muqdisho iyo Garowe laga soo kala eetamaa macno badan u sameynaysee. Odayaasha waxaan leeyahay dee Soomaalida heshiiska ahayd de tusaale heri waa halkaase, bal xaliya kii idinkugu dhawaay baa qayladiisa laga joogi la'yahay. Waxaan is leeyahay arrintaa hala xaliya. Haddaanay xalli karna dheeri Puntland wado ama uu ninka hogaamiyaa wadana waxa la fahmi kara dadka ha loo sheego.
Waxaad soo hadal qaaday in ra-iisul wasaaraha ay tahay in uu tago Puntland oo arrintan xal u doono. Maamulka Puntland waxay u yaqaanaan ra-iisul wasaaraha xoghaye xafiiska Xasan Sheekh ka shaqeeya. Sidee ugu suurtagale nin xoghaye looga yaqaano inuu deegaanka tago xal raadiyo?
Raganimada aada maqashaa waxa waaye qofka ku dhaliilaya inaad la fadhiisato. Hadduu xataa ku qancayo kursiga adigaa ku fadhido inaad siiso, war kursiga anaa ku fadhiye igula shaqeey, xilligan anaa ku fadhiya, shalay waa kugula shaqey jiray, haddaadan igu qancayna adiga aan ku siiyo, waa inuu yidhaahdo uu ka tanaasuli karo dee xal lagu helayo. Raganimadu maaha inaad aad u jeediso adoo mas-uula qof kaa leebal hooseeya ama shacaba aada la caaytanto ood eedeysee. Raganimadu xitaa maxaa kaa hadlaysan inaad tira qofkan tugto adigu maxaa kursigan anaa ku fadhiya, maalmaan ku fadhiya, haddana sanadaan ku ii dhiman, shaladna ku fadhiday, reer ahaan hadday tahay, haddii qof ahaan tahay, war walaalow igula shaqeey. Haddaadan igula shaqeyno adigu rabtana ii naga dumin waxa yaroon haysanaa, berriyaan mar kale fursad helaya oo adigu ku fadhiiso. Ra-iisul wasaare saas inuu gaari karaa laga rabaa halkaas.
Doorashooyin ayaa ka socda Puntland, ololihii doorashada bilowday. Madaxweyne Siciidan wuxuu sheegay inuu doorasho qof iyo coda qabanayo. Gaalkacyo ku sugan yahay hadda, ololihii doorashada wadaa, xisbiyo ayaa tartamaya, ololeynaya. Dhowr xisbi ayaa hadda isu soo baxyadoodii sameeyey. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse waxa uu sheegay in Puntland aysan suurtagal ahayn xilligan in doorasho ay ka dhacdo. Qaar kamid ah siyaasiyiinta ayaa iyaguna ku raaca Puntland kasoo jeeda. Haddii mar maamulkii talada hayay ee Puntland ay leeyihiin doorashan qabanaynaa oo ay ololeynayaan oo xisbiyadii la tartami lahaa iyaguna ololo ku jiraan, khatarta intaas weyn ee ay arkaan madaxda dowladda ee ah in Puntland aysan doorasho ka dhici karin maxay tahay?
Adigaa la weydiina, laakiin anigu doorasho ciddii tira doorashan qabana oo siyaasaddan daadejina waxay mudan tahay in la dhiirigeliyo. Dabcan in aan la isku tuman oo dadka aan fursadda u wada sinaadaan in laga kontaroolo oo loo diro goobjoogayaal oo la ogaado wuxuu sax ma yihiin, waa wax meesha ku jira. Laakiin doorasho dadweynan u gudbayaa qofka dhahayso Soomaaliya joogo mas-uula in la taageero muday, in laga celiyo maaha.